Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Qisas. Haddii ay taa markii kugu horreysay oo aad janalkan soo booqatay, fadlan subscribe iidha oo kamid noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan, door wanaagsan, baraqo wanaagsan. Qisadan aan maanta noo wado aad ayay u qiiro badan tahay. Waxaa suurtagal ah dareenkaaga bini-aadanimo ama qalbigaaga in ay geligesho, khaasatan hooyooyinka. Aniga markii aan daawanayay, marka qaar xataa hadday qisadu xanuun tahay oo qiso carbee tahay ima saamayso, laakiin qisooyinka qaar aad ayay kuu saameynayaan. Wallaahi qisadaani aad ba iyo calool xanuunjisay. Ilaahay ayaana ka magangelaynaa midaan oo kale in ay nagu dhacdo. Qisada tani waxay ku bilaabanaysaa wiil lagu magacaabo Maajid. Wiilkaasi wuxuu ahaa agoon, hooyadiis ayaa soo barbaarisay. Aabihiis wuxuu dhintay isagoo aad iyo aad u da'yar, wuxuuna ahaa aabba qani ah oo Ilaahay subxaana watacaala dhaqaale uu siiyey. Aabihiis wuxuu ka dhaxlay oo uu uga tegay lacag fara badan oo fooqal aqliya. Hooyadiis waxay ahayd hooyo aad u aqli badan, aad u dadaal badan, aadna u fiiro dheer. Markii soojkeedii uu dhintay, waxay go-aan ku gaartay, maadaama hadda aysan bini aadan u baahnayn, biilkii canugeeda, waxbarashadii canugeeda iyo noloshoodiiba Ilaahay subxaana watacaala uu maanta agdhigay oo soojkeed uu uga dhintay, inayna guursan. Waayo waxay arki jirtay, sida qisadeeda ay ku sheegtay, rag keliya damac hantiyadeed ama in ay naagtan yacni dhaqaalaheeda la wareegaan rabo inay ahaayeen nimanka badanaa soo damaci jiray. Hooyadan waxaa lagu magacaabi jiray Muscida. Waxaa lagu magacaabi jiray Muscida. Maamadan Maama Sucaada ula baxayna, maadaama magaceeda uu adag yahay. Maama Sucaad marka waxay go'aansatay, ayadoo weliba qof dhalinyaro ahayd, inaysan wax nin ah soo dhaweysan. Marka qaar waxay dhihi jirta, markii la yidhaha weli gabar dhalinyaraha tahay, ma ahan inaa canugan waqtigaaga iyo mustaqbalkaaga u burburisid, ilmo kalaa laga yaabaa inaa dhashid. Waxay dhihi jirta, miro gunta ku jira kuwa geed saaran looma daadiyo. Waxay tiri, wiilkaygan meeshii aan ka ilaali lahaa ilmo kale anoo raadinaya, hadduu asaga iga baalahoobo oo nin dhib badan uu igu soo aado ama adeer gumaysanayo, maxaan faa'iide? Waxay dhihi jirtay, anigu bataata nin uma baahnin. Nin walba oo shukaansi ula imaadana waxay dhihi jirtay, stop, anigu ma ihi naag rabta guur, naag hadda iyo kow inay nin guursata rabtana ma ihi. Nimankii waa ay ku daaleen, qaraabadeedii waa ku daaleen, dad u dhow iyo dadka dheerba waa ay ka diida. Go-aankaygaa ku taaganahay, tiri, canugayga inaa korsado ayaana iga go-an, agoonkaasna ma rabo inaan nin inta hantidii aabihii soo dhexgeliyo, gurigeennii soo dhexgeliyo, beritana uu weji kale noola soo baxo, waayo waa nin bini aadan. Hooyadaani waxay dhexda u xiratay sidii canugeeda u kori laheed. Geed dheer iyo geed gaabanba waxay u kortay siday ayadu hooyo iyo aabbo ugu noqo laheed. Aad ayay u dalacsii jirtay. Iskoolaadka midka ugu qaalisan oo ay isleedahay wiilkaagu wax waa kaaga baran karaa ayay wiilkeeda gey jirtay. Waqtigii waayuhu wuxuu isguraba, wiilkii waxay dalacsiido oo suuraydo oo hooye ha dhicin, ha jebin, maxaa kuu cad, maxaa kuu macaan ay dhahdaba, wuxuu soo noqday nin barbaar ah. Laakiin mar alaale iyo markii uu barbaar noqday, uu xoog yar isku arkay, uu meeshuu rabo ka boodi karo, ayuu wiilkii wuxuu bilaabay in uu waddada galo, yacni inuu suu rabo u dhaqmo, xilliguu rabo imaado, inuu hooyadiis lacagtan keen, lacagtan kala keen, kantan wax ku suubsanaa, lacag leh uu ka daldalo. Ayaduna xilligaasi kuma aysan fakaraynin lacagtu waxbay fasahaadisaa, wax walba uu u baahan yahay way sii jirtay. Laakiin mar walba waxay uga digi jirtay oo ka waani jirtay saaxiibada xunxun inuusan raacin, saaxiibo wanaagsan inuu raaco. Laakiin wuxuu dhihi jiray, hooyo, nin rijaalaa noqday, markaa ilmaha ahaa ay daba socoto maahan, hooyo xorriyaddayda isii, hooyo nolosha saa raba aa u dhaqmo, nolosha ha igu cadaabin. Waa uu dhibsa jiray. Ilaa markii dambe wiilkii markuu weynaaday, saaxiibka waxaa layidhi wuxuu yahow kaa dhigaayo, saaxiibo xunna raacay, hooyadiina kari weysay, habeen iyo maalin ku ooyeysa, oo markii dambe uu yidhi, in nabadgeli, hantidan aan daldalayana aabahaya iiga dhinte, yacni lugtaydan anaa iskalaha ii furnaato. Oo hadda waa hooye ma quusanaysee ay ka daba ordayso, ayuu wiilkii wuxuu ka bartay jaad. Mar alaale iyo markii uu jaadkii bartay, Maxay kaa ba'daaba hadduu asaga lee ku ekaado? Tilaabo kaluu sii qaaday, wuxuu bartay xashiish, waxyaabaha maanka dooriye midba midkuu kasii khatarsan yahay ayuu wiilkii barte. Hooyadii habeen iyo maalin waa ka daba dhimataa, waa raadisaa, meelaha soo yaayaaley haddana soo qaadataayoo soo xaraysataa, ceebtiisay asturtaa, ayada boqorkeeda waa. Asaguna wuxuuba noqdaba caasi saayac daayaca oo jidadka iska yaalyaala. Waxay waanidaba wuxuu dhibsadaba, waxay waanidaba wuxuu dhibsadaba. Markaan waanin weynoo sankuuba ka hadlaayo jooq uma dhihi karto. Ilaa markii dambe safaro uuba wuxuu u aadi jiraba magaalooyin aad uga fogfog. Wadnahay farta ku haydaa, goormuu kuu imaa doonaa, isagoo nabad qaba ma kuu soo noqon doonaa? Waa hooyo, waa beer wax dhalay, goormaad aragtidiisa arki doontaa? Bacdeen markuu soo noqday waana ula fadhiisataa. Waanadeedii wuxuuba u arkayba dacar, wuuba dhibsadaba. Ilaa markii dambe wiilkii wuxuu iska soo jaray, waxaan rabaa inaan guursado. Mayay tiri, hadda iyo kow hooy maxaan inaa guursatid hadda ma ahan, okaadi idhageysuu yiri, hooyo ima xukuntid aniga, ana xora, waxaan rabaa inaan guursado, waxaan rabaa inaan guursado, hantida aan ku guursanayo waa hantidii aabbahay, maxaad iga rabtaa, nolosheydana anaa xor u ah. Kabacdii hooyadii waxay tiri, ordoo idhaaf, waxaan ku dhaho maaqaane. Jafuu yiri adeeradiis iyo uu wuxuu ku yiri, ii doona gabadhaas, lacag iyo adduunye ma haysataanaa hooyaday ka keenaye, ii doona gabadhu, waa gabarh aan ka liidan oo saaqidada oo saayacad kale ahe. Gabadhii ayaa loo doonay, lacag intaa iyo intaa aa wiilkii lagu xujiyey. Waa la ogyahay islaantan Maama Sucaada inay dhasho hanti fara badan odaygeeda uga dhinto, meel meeshaana beer u shaqaynayso, goob kale ganacsi u shaqaynayo, guryo u ijaaran yihiin, lacagteedu meel walba ay ku jirtee. Waxaa la yidhi, saaxiib intaas miiska soo saar. Jafuu soo yiri, hooyadiisu uu imaaday, dhegaysuu yiri, intaasoo lacagaa la iga rabaaye, hooye isii lacagtaas. Farahay ka saartay, waxay dhihi kartaa hooyay tiri. Gabadhii markuu doonto oo la siiyey uu hooyadiis ku soo noqday, dhegaysuu yiri, hooyo warka isiiyey tiri, gabadhii ma lagu siiyey? Haa, waa la isiiyeyo, waxaa la igu xujeeyey in gabadha keligeed aan guri dejisto oo aanan gurigaaga aanan soo dejin. Qalbadaa inta wac kala tiri, Allah waa meesha keliya idamqiday. Waxay tiri, hooyo ma markaan keli inta kuu noqday owlaadaan dhali lahaa adiga dartaa isaga xaaraantimeeyey, oday haddaan guursa lahaa, yacni xilligii hore dhalinyarayba aheede, haddaan nin guursa lahaa weel uu ii noqo lahaa, ana adiga dartaa iyo si uusan maalin ilxun kuugu arkin aan adig dartaa isaga daay, miyaad maanta iga haajire oo aad meel kale ku noolaane? Macnaha awood ma u leedahay inaa meel aniga aanan hoyanaynin aa hoyatid? Hooy waa kusoo marmaraa hou dhahay. Waxay tiri, waxbana ha isoo marine, meeshaa tagtay kheyr Allaha kuu dhigo, nabadgelyo. Waxaan ku iri kalama uusa jeclaane. Guriyo inta camirtay ay gabadhii iyo asagii aroos dhigteen ee isla degeen. Bacdeen marka ay lacagtu ka go'do uu lacag u baahan yahay ayuu hooyadii soo raadi jiray. Guriga xataa hadduu ugu tago maalinkaa usoo sheekeeyo, niyadda u dhiso, waxbay ahaa laheede. Meelaha maaragta goobaheeda ganacsiga uu ku gaagaadaa, halkaa iigu imaaw, taleefon usoo diraa, maxalligaa iigu imaaw, lacagaan rabaa, lacagta intaas iyo intaasaan rabaa, unbuu ugu imaadaa. Maalinkay dan lacageed wiilkaas soo yacni dhinacay habarta soo jirto unbuu soo raadiyaa. Waqtiga iyo waayuhu wuxuu iskuraba hooyadii agteeda sooma istaagay ilaa lacag inuu ka rabo maahane. Hooyadii waxay tiri, waa tacaba khasaaray, waa kaase halkii wiil aan dunida ka lahaa baraqacad uu iga tegay, naaguu iga raacay, xataa waa ii quuri waayey inuu maalmaha qaar isoo salaamo. Wiilkii Maajid ahaa maalin maalmaha ka mid ah oo wuxuu u safray Masar, asaga iyo gruub kale waxay aadeen rixlo. Ilaahay qadarkiis maalmo kooban asagoo maqan ayaa maamadii waxaa loo soo sheegay, Allaha u naxariistay, wiilkeedii inuu geeriyooday, gaarina uu la qallimay oo shil gaari uu ku dhintay. Aaday u murugooto, waa beer wax dhalay. Waxay kaloo kasii murugootay ayadoo raalli ka ahayn oo aanan macnaha u qalbisamayn inuu wiilkeedii dhintay. Caasi asagoo ah ayuu dunida ka tegay. Kabacdi ayaa waxaa dhacday, halkan ayayba qisada cajiibkeeda ka bilaabanayahe.
Wiilkan naagtii uu qabay way aragtay wiilkan inuu hooyadiis danayneyn, ayaduna dan iyo heele kama yeela jirin. Hooyadaani weligeed iyo allaheed wiilkeeda naagtuu qaba dhaayama saarin. Laba ilmood ayaa loo kala dhalay. Waa ninkii Maajid ahaa. Naagtii waxay u kala dhashay laba ilmood oo wiil iyo gabar kale ah, Mucaad iyo Amal. Amal iyo Mucaad maba taqaanaba Maama Sucaad. Gabadhii marka ilmahan dhashay oo saqajaanadka kale ah, ilaa waxaa la yidhi shimbirba shimbirkiisuu la duulaaye, ayaa horta markuu ninkeedii dhintay waxay raaraadisay in ninkan hanti asaga uu ku qoran yahay oo duqdan ay leedahay inay jirto. Waxay hantidii baadi goobta baadi goobtaba, geed dheer iyo geed gaaban, say u ogaa laheyd in asaga hanti uu ku qoran yahay, yacni uu ka tegay, waa ay weyde. Ilaa markii dambe waxay tiri, anaa aqaan duqdaane, shaqadeeda ii kaadiya. Waxay samaysaa ilmaheeda way silxisaa, waxay kaloo samaysaa ilmaha aaday u rafaadsan yihiin. Duqdii ayay inta raadiday oo ay isbartay oo ay u sheegtay labadan canug inay u dhasho wiilkeedu dhalay, ay lacaga duqdii soo sii siiday. Ilaa markii dambe waxay bilowday inay dad qaraabada ugu dhiibto oo ay tiraahdo, ordoo duqdii u geeya, maxaa la dhahaaye, ilmahan. Ilmihiiyaa duqdii lasoo tusaa, waa un lawadaa, waa lasoo tusaa, waa lawadaa, ilmihiioo rafaadsan aa loo geeyaa, ilmuhu qurux badanaa laga keenaa, lacagay soo siidaa. Ilaa markii dambe gabadhii waaba ay waxayba go-aan ku gaartaba duqdan inay ka aragtee inayba iska guursataba. Mar alaale iyo markay duqdii Maama Sucaad aheed ay maqashay in naagtii wiilkeeda uu ka dhintay ay cuddadii u dhammaato nin kale iska guursatay, weliba nin wiil wata ay guursatay, ay tiri, fadhi iima yaallo, calal aqali wiilkaygii waaba ku khasaaro, kuma dhargin ilaa yacni in aniga asagu aan meel iskula noolaano kama dhargin, weli anoo oon u qaba uu iga dhintay, awalna iima wanaagsaneyn, calal aqali mirihii uu beeray aan bal raadsado. Waxay u imaatay maalin maalmaha ka mid ah naagtii wiilkeeda uu ka dhintay, ilmaha igu wareejiyey tiri. Saysaa inta u fiiriday tiri, xaa tiri, ma ku riyoohe? Looyaray maamadii qabsatay si ilmahan ee ula soo wareegto, waayo xaq ayay u lahayd sida ay aaminsan tahay haddii naagtan ay nin kala guursatay in ilmahan ayada lagu soo wareejaayo. Waxay looyaro qabsataba maxkamaddii markiisaa loo kortegay ee tana la soo istaajiyey, ayadina ay istaagtay. Waxaa la yiri, ayadoo aad u faraxsan oo aad ugu kalsoon inay ilmahan la soo wareegi doonto, waxaa lagu yiri ilmaha ayeeyadood ayaa xaq u leh inay qaadato. Ayadiyaa isku mooday farxad. Aasaa la yiri, maya ayaa Maama Sucaad, adiga maahan, gabadhan hooyadeed ayaa ilmaha xaq u leh, maadaama ayada ay guursatay oo xadaanada ilmaha lagala wareegi karo, haddana hooyadeedaa nool, hooyadeed oo noolna adiga laguma sii karo. See camalay tiri, gabadhan weligay iyo allahay maba maqlina inay hooyadeed nooshee, ilaan gabadhaanay wiilka Maama Sucaad uu ka dhintay waaba tu mooryaan ah oo kabciya Madiine gubte. Mar allaale iyo markii ay ogaato duqdan inay ku furaydo dacwad, ee waxay suubsatay hooyo feeg ah, hooyadeed ma nooleene, waraaqade intay isdaba marayde ee hooyanimo suubsatay. Bacdeen maxkamaddii haddii la korayna waaba hooyadeeda dhud soo tire. Sidii ayaa ilmihii Maama Sucaad ee xaq ugu yeela weyday. Mar allaale iyo markii ay maxkamaddii kasoo baxeen ay tiri, fiir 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 duqee, kaalay tiri, aniga waxay igu haysataa dabcan ilmihii uu dhalay wiilkaaga, soo maaha? Haaya tiri. Waxay tiri, adna waa og tahay oo ilmahan ma hey kartid, Allahu mustacaan, aniguna Ilaahay hanti aan ku haysto waa isiiyee, gabaray ilmaha maa iska keysiisid? Idhegeysay tiri duqee, ilmahan waxaan kugu sii karaa keliya inaa beerta beer hebelee weyn aa ani igu soo wareejisid. Say tiri, yaa ma inaa ilmahaaga haayo darteed oo adiga ilmahaagii kuu korinaayo, maadaama waad is ogtahay aadan ilmo kori karin oo waxda saayacaddaaya cadad aad tahay, saayac iyo daayac kalaa iga dhalay tirfiir duqyahay, ilmaha ma rabtaa beerta ma igu soo wareejiye? War ka badan iska dhaaf, aniga ilmahan anaa dhalay, dabcan adigana ayeeyaa u tahay oo waa kuu ogolahay. Idhegeysay tiri gabaree, ilmahaaga markay ii imaanayaan diifta iyo duruufta ka muuqato qalbaddaa saa ii jeexmi jirtay. Hooyo waana dishaa, waana silcisaa, waana raafaadisaa ay dhihi jireen. Adigana hadda nin wiil wataa guursatay.
Kuwaan tabar uma hayside, biri aday kuu koraayaane, maa igu sharaftid oo isakaysiid? Mayay tiri. Ilmaha ma rabtaa? Beerta isii. Maama Sucaad waxay iibsatay, ilaan waa iibe, ilmihii ay ayeeyada u ahayd si ay noloshoodii yacni ayada ula wareegto oo ay u korido. Beertii naagtii ku saxiixda qaaday tiri, balaaya kugu dhacday. Sidii ay beertii u qaadatay kadibna waxay tiri, fiiri, kuwaan waxaan ballan kuu qaadaa maalin inaanan kaasoo dabaqaylin oo aanan dib dambe aanan usoo raadsan. Orday tiri, qaado. Bacdeen sidii ayay ilmihii Maama Sucaad kula wareegtay, wiilkii iyo gabadhii. Ilmihii waxay bilowday inay korido, iskoolaad geydo, diiftii duruuftii ka masaxdo. Ilmihii oo mar qura waxaa la arkay aad u qurux badan, ilaan waa ayeeyo korise. Waxay isu qanci jirta oo dhihi jirta, calal aqale kii aan dhalay ee u silcay ee dartiis gablan u noqday ee owlaad kale aan u diiday inaan dhalo, calal aqale asaga hadduu caasi iga noqday oo asagoo caasiyana uu dhintay, Ilaahay waxaan ka rajaynaa kuwaan inay noqdaan kuwii i anfici lahaa. Waxay ilmihii korido korido koridaba waa ay soo weynaadeen. Hooyadoodna ma ay tiraahdo ma aadi kartiin, laakiin maba rabtaba. Waa ay soo weynaadeen gabadhii iyo wiilkiiba, ayagoo waxbartay oo barbaariin noqdeen amaraquna la arke. Wiilkii geed walba dheecaankiisuu dhalaaye, wuxuu bilaabay inuu duqda yiraa, lacagtaan isii, kanaan rabaa inaan gato, saanaan rabaa inaan yeelo. Aad u dalabaad badnaado tabtii aabbihiis. War wiilkaygiyo, hantidan idinkaa idiin haayaa, idinkaa idiin dhaqaalaynaa, wax kala reebo. Maya, ii fur, maxaa la dhahaa, goobtan ganacsiga, goobtan kale ii fur. Ilaa duqdii markay aragtay inuu lacag burburis yahay way ku xanaaqday. Waxay tiri, waryaa, meel iga fariiso, idhegaysuu dhaha duq yahay, ani waa oguhuu dhahay, lacagtan yah waa lacagtii aabbahay uu ka geeriyooday, adi waxaa gooni u leedaha maahane, lacagtiisii. Waryaayay tiri, caasi caasilow dhalaaye, idlac baray tiri, albaabka iiga deg. Alla ku qaadi waaye, ma markaan ku koriyey oo ku kabiyey oo wax ku baray oo islaantii ku dhashay ee ku soo nacday iga kaa gadatay, kaa iibsaday, aa abaalkayga saa ka dhigtay. Wuxuu yidhi, idhegayso, haddii aan baxaayo walaashayna waa ay ila baxaysaa, lagama yaabo in aniga keligay aan inta ka baxo. Waryaa, idhegaysay tiri, walaashaha guri nin iyo nin kale uu dhalay ay ku nool yihiin aadi maysee, waana gabar edabsan oo akhlaaq badane, tan anaa korsanaayee, ordoo albaabka iiga deg. Isoo xanaaqsanoo karkaraay oo doqdii kasoo tegay. Orod iga taguu yidhi, hooyadayaan rabaay. Aaday tiri, hooyadaa olaanan weligay kuu diidin, kaana haysan xoog kaaga haysan, walba waa ku iibsadee. Hooyadii ku iibsata hadday malab kuu noqaydo, orodoo aad. Baxdeen wiilkii waa soo baxay, hooyadiis wuu imaaday. Mar allaale iyo markii uu hooyadiis Mucaad muddo la joogo ayaa waxaa ku soo dhacday fikrad ah in uu ayeyadiis dhaco. Wiilkii hooyadiis ninka qabay uu dhalay oo adigu 2 sano camalka weyn oo yidhi, kaale hebarow, tala fiican aan kuu haayaa. Doqdii ayeeyaday ahayd ee aan ka imid meel walbo gasacad walba hantiyaa ugu jirto, waa soo dhacaynaa, namana ogaanayso. Gabadha walaashay ah xilligaas iyo xilligaas degto, ayaday ka shakina, ayadayna u malayna inay dhacdee, waxba nagama gelina, kaale. Jaffe isla soo dheheen, war amaana la ogaadaa, war amaa fashilmanaa, fashilmi maynee, waa duq waayeele iyo gabar, gabadhana waa ka cararaynaaye, soo bax. Way isi soo raaceen gabadhii iyo duqdii oo gurigii joogo unbay tartiib darbiyada uga soo boodeen, gurigee dalaq dheheen. Saa waxay hantidii raadiyaan raadiyaanba, duqdiyaa ku qabatay. Mar allaale iyo markuu ayadiis indhaha waac ku siiye oo kii yiri yallah ka taqallus, aaseysanka wax ka saareen, duqdi nafba dhul lama dhicin, kow waa ay geeriyootay. Markii markaa ay saa afka uga saari rabeen marada, intaysan kow dhihin ayay qaylide. Gabadheediioo midhaa qol fog ku jirto, waa gabadhii ayadu aheeda wiilkan Mucaada la dhalatee, aa soo carar maagtay. Saa waxay aragtay wiilkii walaalkeed ahaa sii jeedkiisii soo jeedkiisa waa ka seehe oo sii cararaayo iyo shaksi kale oo ay fahmi weyday. Dhinacii ayadeeda u carartay, saa ayadeedoo meeda oo dhulka taalay aragtay. Laa xawla walaa quwata ilaa billah caliil cadiim.
Way qayla dhaamiday, barooratay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, yaa ayeeyaday dilay, ma walaalkay aqiiran ayeeyaday dilay. Dariskiyo dhana isugu soo xoom, isbitaal ha loola carar, warduqdan way dhimata. Mayay tiri, isbitaal ha la geeyo. Isbitaalkii haddii la geeyo, wadnaheedii la taataabtay, mar hore ayba jalaabata, Allah u naxariisto. Isla markiiba afkay furatay, waxay tiri, dhegeysa, ayeeyaday walaalkeeyaa dile. Warsee camal, siduu walaalkaa u dilo? Wallah walaalkay Mucaadaa dile. Hala raadiye, waa Mucaad. Wixii la raadiyaba la raadiyaba, horta duqdii hantidii oo dhan waa ka dhaceen. Wixii hanti midhaa ay haysatay meelba ku qabaysayde waa aruursadeen. Waa iska duq waayeelahoo bangi dadku waayeladaa ma aaminaanoo guntiga iyo barkinta hoosteeda iyo sariirta hoosteeda iyo meelahaasay wax dhigtaane. Yey, lacagta waa ka aruursadeen. Baxdeen kii wixii la raadiyaba la raadiyaba, hooyadiis gurigii ay deganeeda laga raadiyey ma aragay tiri. Ilaa markii dambe waa laga quusta, war xaguu galay? Ilaa markii dambe lasoo helay asagiioo meed ah. Subxaanaka yaa cadiim, oo yaa dilay? Waa la isweyweydiiyey, booliski yaa baaray, yaa dilay, yaa dilkiisa ka dambeeye? Nag waa la fahmi waaye wax dile. Ilaa markii dambe wiilkii waa la iska aase. Gabadhii maalin madoobay u ahayd, ayeeyadeedii soo korisay waa ay dhimatay. Walaalkeedii nuucuu doonaba ha noqdee, dilaayga noqdee, ayeeyadeed dile, waa uu dhinte. Maxaa kuu soo haray? Hooyadeedii silaca iyo saxariirta badi jirte inay u noqeyda usoo sawiranta naxdin gabadhi. Ilaa markii dambe hantidiioo dhan marka gabadhaanaa la wareegtay, ayadoo gurigii ayadeed iska joogto oo hantidii iyo adduunkii kala maamulaydo. Habartii waxay bilowday inay gabadheedii soo raadiso. Ayeeyadii la duug, gurigii gurcad noqoy, cid joogto ma leh. Hadday soo raadiday, waxay aragtay gabadhiioo hanti ku fadhida. Way sasabatay, waxay tiri, gabadheediiya waa weynaato, waa inaa guursatid. Say tiriyaan guursaa? Waxaa guursanaya wiilka aan koriyey ee ninkayga uu dhalay. Hooy, muwaalantay tiri, waaxidkan saayacaahe, daayacaahe, mooryaanka ma ani ii guurine? Ma nin la-aanaa dunida ka dhacday? Hooyo, ma waalan tahay? See ninkaa yeelaa? Subxaan Allah, ma ninaa la waayey? Ma waalan tahay? Mayay tiri, nina lama weyni mana waalniye, kaas midkuu dhaamale waa guursanay. Way ku qasabtay, sidii ayay gabadhii ninkii ku guursatay. Waa mooryaankii ayeeyadee dilay, laakiin ayadu ma ay taqaano. Baxdeen mar alaale iyo markii ay isguursadeen, horta wuxuu bilaabay gabadhii wixii hanti aheyd inuu ku afmarooqsado si aqliyeysan, inuu hantidiioo dhan ugala wareego. Kadibna markuu hantidii inuu la wareego arkay, aabiis iyo asagii waxay ku heshiiyeen gabadhan iyo habartan inay furaan, gurigana ay ka bursadaan. Sidii habartiina odaygii ku furay, gabadhiina mooryaankii ku furay. Yalla idlac bara, albaabka nooga dega. Sidii kusoo qulquleen, albaabkii looga soo degsada. Waagiyaa ku beri. Hooyay tiri gabadhii, idhegaysay tiri, musiibo adiga aadan gacantaada noogu shaqayn naguma dhicin. Aragay tiri, ninkii aygu darto waa i furay, kii adiga aad wiilkiisa soo korido waa ku furay, ilmo yicicis waa haysataa, yaa maanta gurigoodana geeyhaayo? Gurigii ayeeyaday xataa waa ana xaraashtee, intee aadaynaa? Dadka maan tuugsanaynaa? Shaaricyada maan jiifanaynaa? Idhegaysay tiri gabadhaydii, wixii nagu dhixi lahaa waaba nagu dhexeena, waa inaan sirtaan kuu sheegaa. Waa maxayay tiri sirtu? Waxay tiri gabadhaydiyey, wiilkii Macaad ahaa horta Allah u naxariista waa geeriyoode. Labadaana labadeenna waana soo buriyeen. Maanta ani adigana meel aan ciirsano ma naqaano. Sirta aan qarinaaye aan kuu sheegaa. Waa maxay tiri hooyo sirta aan qarinaysid oo aa ii sheegaysid? Waxay tiri, sirta aan qarinaayo waxay tahay wiilkan ku furay, yaa adiga ku furay, ayaa ka dambeeyey dilka ayeeyadaha, Allah u naxariistee. Say tiri, see camal hooyo, siduu uga dambeeyey? Asaa ka dambeeyey i aaminay tiri. Gabadhii afkay inta furatay qaylo ay jaf tiri, ay meeshii booliska tagtay tiri, waa kan, waa soo helay kii ayeeyaday dilkeeda ka dambeeyey. Asagayaa lasoo qabta. Qiro, war anigu ma dilin, war shaqo kuma lihi. Nebi baabah uu soo istaagay, ciqaab aa lagu bilaab, waa la silciyey. Ilaa markii dambe sir kale oo qaracan badan ayuu fashiliyey. Horta uma malaynay inuu dhahay naag ani sirtaa ila ogeed oo ila aasaaste oo aasaaskaba ila dhistay inay wax fashili doonto.
Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah waxaa ii imaaday wiilkii Mucaad ahaa. Wuxuu igu yidhi, niyow kaale, gurigii ayadayaan soo dhacaynaa. Waa israacnay, gurigiiaan soo dhacnay, duqdiiaan kow ka soo siinay, anaana dilay. Kabacdina meel buuraley ah aan lacagtii ku qarsanay. Wiilkan wuxuu bilaabay inuu lacagtii isticmaalo. Anna waxaan ku idhi, waryaa, inta yani shaxda yani shabta ka degayso, niyow noo kaadi. Iima kaadinaay, qayladiisii aan ugu badate. Ilaa markii dambe hooyadiis ayaa waxay igu tiri, waa ninka keliya ee na fashili kara, maadaama gabadha la dhalatay ay kashiftay in asaga ay aragtay dhabarkiisa oo ayeeyada uu asagu dilay. Kaas haddii la qabto wuuna fashilayaaye, kow ka soo sii. Waa aan qabtay, meelshii buuraleyda aan nafta ku soo dhaafiye. Laakiin waxaa taas dhan sabab u ahaa waa hooyadiis, oo hooyadiisaa itiri si sirteenna uusan u sheegin, ilaan kan inuu mujrim yaho ayeeyadiis dilay waa lasoo fashiliyee, si uusan sirteenna u sheegin, wiilkaygiioo kow ka soo sii, kabacdina jidka isaga tuur. Sidii aniguna jaf usoo iri, kiiyaan dilay, kabacdina danahaygaan raacday. Kadib gabadhan ayaa waxaan ku iri, ii guuri, maadaama gabadhu ay hanti haysato ayeedeed ka dhexdashay, haddii kale sirtaan sheegaa. Way ku qasbaneed, way ii guurisay. Gabadhii hantidii oo dhan kala wareegay. Islaantan iyaduna wixii hanti gabadheeda ay ka heshay aabbahayaa kala wareegay. Kadibna banaankan u burino, dee hore noo dhaafaanire. Subxaan Allah, subxaana alkhaaliq. Bal arag, waa silsilad. Ilaa markii dambe gabadhii inta qaracmatay, ilaa waa qofka keliya ee dilkan ama cafi kara ama dhihi karaa la ii xukumo. Waxaa la yidhi, ayeeyada waxaa dishay hooyada, wiilkii ay soo korisay aa dilay, hooyadaana xabsi 15 sano markay ugu yartay gele, wiilkii walaalkaa ana kanaa diloo, kana dilkiisu waa toogasho, ee maxaa ku xukume? Wixii sharciga uu ka qabay tiri, hooyadayna cafimaa kana cafimaaye, hala iigu fuliyo. Ekiskeedii dil toogasho ayaa lagu xukumay. Waa canugii la soo koray, aqiirana odageeda noqday. Maxaa kuu soo haray? Hooyadeed 15 sano oo xariga ayaa la go'aamiyey in lagu xukumo. Sidii ayaa qisadiina ay kusoo afjarmatay. Subxaanaka yaa cadiim. Xoolo dad laga dhacay oo hanti islaamiyadoo xaaraana ah horta meel ma gaaraydo. Midda kale waxaa layidhi, god sireed ha qodin, haddaad qodidna ha dheerayn ku dhici doontida lama oge. Aqiira naagtii silsiladda ilaa ilmaheedu ilmo ahaayeen, ilaa ay ka weynaadeen xirxirayde, ayadii ayay kusoo biyo shubatay oo gashay. Aad ayay qisadan ii murjisay, balse nalkiyaa igu damay. Halkaas ayaan jeclaha gebi ahaanba qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Halkan haddaa ila soo gaartay, isku day inaa laabatid oo muuqaalka like ii saartid. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa ii nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.